Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa inagu batay dad si usxabaala loo soo dilay oo xaaje inagu cusub ah. Dagaal la isqabto iyo rag iyo dilba waa naqaanaa. Somaliland waayo arag bay u tahay. Caalamka iyo islaamka iyo beeluhu intuba waxay leeyihiin xeer bay ka leeyihiin dilka. Xuduudo aan la dhaafin baa jira, berimageydaa jirta, ninka magan baa jirta, nin musaafiroo ku dhex marayaa jirta. Markaa xeerar badan oo adduunku wadaaga, diin kasta haystee, dadyaguna wadaagaan baa jira. Dilalkan iminka isdaba socda, labana la aasay, midna darata la aasay, midna hadda la aasayo, iyo kuwa kale ee lasoo sheegay maantaba, waa wax inagu uguba horta. Hadal intii laga odhan lahaana intii horreysay baa sheegtay sida wax ahaayena sida yihiin. Ilaa dar haddan waa laga hadlaya. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumkaa Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa, sida dadkii ay isku kalaaska ahaayeen ama ugu dhowaa, sida doctoorka wasiirka tacliinta ah oo kale iyo ay ka warrameen iyo waxa ay midiyaha soo geliyeen dilka, taasaa ka xun. Ninka sheekha ah ee masaajida tukanayay, dadkii u xogaalka ahaa ee ku haysta laba shahaadoo digriya, master iyo bachelor diinta islaamka, oo Madiine ka soo baxay, in waxaa loo quraano waa diinta iyo dhaqankaba waa tu geerida ka xun. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa la odhan jiray marka la arka arrin uguba tanoo kale ah, meydkana waa la aasi, arrinna waynu ka tashan. Somaliland uma oyda meydka iyo dilka, way ka tashataa. Somaliland tala taala arrintaa wax laga yeelayo. Meydkana horta waa xaqiisaynu siinaynaa, waa tacsiinaynaa, waa aasayna. Wasalaamu calaykum.